أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. وقال meeshaasuu joogaan u malayn waa laba kala riwaayadood oo laba kala raqam leh, laakiin xadiidku macna ahaan waa u hal. Waqaala nabigu wuxuu yihi: man qaala, ninkii dhaho, subxaana Allaahi wa bixamdih, ninkii dhaho, fi lyowmi, maalintii dhexdeeda, mi'ata mara, 100 goor ninkii dhaho, xutat khataayaah, dunuubtiisii baa la hoobinayaa. Wain kaanad, haba ahaatee dunuubtu, mithla zabadi albaxr, badda xumbadeeda oo kaleba ha ahaato. 100 goor hadduu dhaho qofku subxaana Allaahi wa bixamdihi, cadad baa lagu xidhay, dunuubtiisa ayaa la dhaafayaa, kulli waa laga dhaafaya. Xadiidka daahirkiisu waa saa. Culamada qaacidadan waxaa weeye dunuubtiisii saqaa'irtahayd ee Ilaahay ku tacalluqday ayaa la dhaafahayaa. Aad ba ha u tira badnaato, badda markay kacsan tahay cadiinka iyo xumbada ay kicinayso kaleba ha dhannaato. Akhrajahu Albukhaariyu, Imaam Bukhaari baa soo saaray xadiidkaas, wa Muslimuna waa soo saaray, watirmidiyu waa soo saaray, wanasaa'iyu waa soo saaray, Imaamu Maalik fii muwada'ihi waa ku soo saaray xadiidka asaga ah. Warawayna, waxaan warinay, fii kitaabey Atirmidiyi wabni Maajah, labadaa kitaab, can Jaabir bni Cabdillaah, Jaabir bni Cabdillaahi saxaabigii ah waxaan ka warinay, radia Allahu canhuma, qaala inuu yidhi: samictu, waan maqlay, rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam baan maqlay, yaquulu, xaalu odhanayo: afdalu dikri, dikri waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah. Qaala Tirmidiyu wuxuu yidhi: hada alxadiidu xadiid Xasan wuu yidhi. Wuxuu leeyahay sheekhu labada sunan, Sunan Atirmidi iyo Sunan Ibnu Maajah. Sunan Ibni Maajah waxaan ka warinay oo wuxuu laga warinaya Jaabir bin Cabdillaah, saxaabigaas jaliilka ah, inuu yidhi: nabigaan maqlay sala Allahu alay slam odhanayo, wax dikri oo Ilaahay lagu xuso waxaa u fadli badan laa ilaaha ila Allah ayaa u fadli badan. Maxaa yeelay waaba kelimad tawxiidkiiba, sooma? Tawxiidkiiba ma asaxaynin ayada Ilahay in lagu xusa mooyeen. Marka waa fuuqsato weeye, diintii asalkeedii weeye ee caqiidada Islaamka o dhan ayadii ku dhex jirtaa. Waa kelimada qiimaha badan, kelimatu altawxiid waa la yidhahdaa, kelimatu alikhlaasna waa la yidhahdaa, kelimatu alixsaan waa la yidhahdaa, kelimatu asidqina waa la yidhahdaa, alkalima alayiba waa la yidhaahdaa. Magacyo badan ayay leedahay. Marka saas afdalu dikri laa ilaaha ila Allah saasay ku noqotay. Xadiidku Imaam Tirmidi baa taxsiiniyey, sheekhuna uga hadhay. Maadaama Imaam Tirmidi uu taxsiiniyey, xadiidku Xasan weeye, darajadiisu waa sugan tahay. Imaam Tirmidi baa soo saaray. Aw Nasaa'ina fi camal yowm waleyla ayuu ku warinhaya, Ibnu Maajah Aladab buu ku warinhaya. Marka xadiidkani waa sugan yahay, xadiid Xasan weeye. Warawaynaa, waxaan warinay, fii saxiixi Albukhaariyi waxaan ku warinay, can Abi Muusa Alashcariyi waxaan ka warinay, radia Allahu canhu, ayuu leeyahay alimaam Nawawi raximah Allahu tacaala, can nabiy wuxu uu ka warinayo sala Allahu calayhi wasalam: mathalu ladii kii yadkuru rabbahu, rabbigii xusaya, iyo waladii midka laa yadkuruhu, rabbi aan xusaynin, mathalu lxayi waalmeyt, ka nool iyo ka dhintay oo kale iyay la kala mid yihiin. Haddii tusaalo ama sifo ama tilmaan ha laga bixiyo la yidhaahdo, mithaal ha loo yeelo, haddii la yidhaahdo midka rabbi xusaya iyo midka aan rabbi xusaynin waxay la kala too yihiin qof nool iyo qof dhintay, aad bay u kala fog yihiin. Qofka nool sida la yaqaano waa qof nafci iyo durba leh, cidduu rabo anfici karo, cidduu rabo dhibi karo, dhaqdhaqaaq iyo howlihiisa asaga manaaficdiisa ah u dhaqdhaqaaqahaya wey. Kan dhintana waa waxba, cid kale wax ma yeeli karo, cid kale wax ma taaran karo, naftiisan wax taaran karin, waa eber. Saasay u kala fog yihiinoo ay kala yihiin. Saasuu xadiidku ku miithaaliyey. Limaada? Maxaa yeelay kan markii waxaa midkan nool loogu, midka Ilaahay xusahay qof nool waxaa looga dhigayaa qalbigiisii baa noolaanaya, qalbigiisii ayaa noolaanhaya. Qalbigiisi hadduu noolaadana markaa asagu wuxuu noqonhayaa qof xumaha iyo samaha kala garanhaya, nafci mutacadiya yeelan kara, naftiisa wax taaran kara, khayrka ku dhaqdhaqaaqi kara. Laakiin kan markii alla qafladu ay ka sayd cayilayso, khayrka ficilkiisa oo dhan buu ka dhimanaya, nafci iyo dhib oo dhan buu ka dhimanaya, waxaan jirin ayuu markaa asaga ah yuu noqonaya. Saasay kala yihiin.
Marka xadiidku waxaa soo saaray oo wariyey Imaam Bukhaari, Imaam Muslimna asagana waa wariyey, laakiin lafdiga uu Muslim ku wariyey waxaa weeye mathalu lbeyt aladii yudkar illaahu fiihi, mathalu lbeyt alladii yudkaru llahu fiihi, guriga Ilaahay lagu xusayo, iyo walbeyt aladii laa yudkaru llahu fiihi, Ilahay aan lagu xusaynin, mathalu lxayi walmeyt, gurigii baa markaas laga dhigay. Oo sidan oo qofka in loo tiiriyana way soo aroortay, guriga in loo tiiriyana way soo aroortay. Guriga Ilaahay lagu xuso waa guri laga nool yahay, guriga Ilaahay aan lagu xusaynina guri dhintay waay. Warawaynaa fi saxiixi Muslim, waxaan ku warinay can Sacd bni Abi Waqaas, waxaan ka warinay radia Allahu canhu, qaala Sacd inuu yidhi: jaaa acraabiyun, ku reebaadiyaa yimid, ilaa rasuulillaahi buu u yimid sala Allahu calayhi wasalam, waqaala wuxuu callimnii, ibar, kalaaman, hadal ibar, aquuluhu, aan odhanayo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul dheh laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kaiira, wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billahi alcasiizi alxakiim. Qaala wuxuu yidhi acraabigii: fa haaulaa'i kuwani lirabbii bay u sugnaatay, famaa lii, ani maxaa ii sugnaaday? Qaala nabigu wuxuu yidhi: qul dheh allaahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wahdinii, i hanuuni, warzuqnii, i irzaaq, sida ayada ah dheh buu nabigu sal alla alay wasalam. Xadiidku Saxiixu Muslimka ayaan ku warinay buu sheekhu ku leeyahay. Yaa laga wariyey? Sacd bnu Abi Waqaas, nin reer baadiye, annagoo nabiga la joogno nabiga u imaaday, wax aan Ilaahay ku xuso ibar buu yidhi, kalaaman yani ma artay yanfacuni, kalaam aan ku cibaadayso Ilaahay aniga i anfaca adduun iyo aakharo ii sheeg. Nabigu adkaartii ugu qiimo badnayd buu baray sala Allah alay wasalam, tawxiidkii laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru, Ilaahay baa weyn, kabiiran weynan, walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, kaiiran in badan, wasubxaana Allah, Ilaahay baa nasahan allihii rabbi alcaalamiin, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcasiizi alxakiim ayuu baray. Markuu baray reebaadiyahadii macnuhu horta ka qaadanaya, maogta kalaamkaasaa ku socda oo fahmaya intaa Rabbi baa iskale buuri. Rabbi baa iskale waa maxay? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisii wey, waa xaq Ilaahay uu nagu leeyahay, waa awsaaftiisii, ammaantiisii wey. Ani maxaa aan helayaa? Wax aniga lixaqii wa xadii nafsii ah oon Ilaahay ku xuso ii sheeg, nafteeda dheefteeda iyo yani ma aragtaay u soo noqon haya ii sheeg. Markaasuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam yidhi: waxaad tidhaahdaa oo adiga lixaqika wa xadii nafsika noqonaya, allahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii, sida ayadaa dheh. Markaasuu weliba nabigu yidhi: haaulaa fa ina haaulaa'i tajmacu laka dunyaaka wa aakhirataka. Kelimaadkan dambe ah allaahuma kfir lii warxamnii wahdinii warzuqnii, adduun iyo aakhira way kuu kulminayaan, waa kuu dhammaystirayaan, way kuu kulminayaan. Macnaheedu waa maxay? Macnaha adduunyadii iyo aakhiradii khayrkoodii oo dhan ayagay ku jiraan. Shartii adduunyada aakhirada in laga badbaado la rabayna ducadaasaad ka helaysaa markaad tiraahdo allahuma kfir lii waa dembigii, warxamnii waa naxariis shaamila adduun iyo aakhiraba, wahdinii waa dariiqii wanaagsanaa, warzuqnii waa irsaaq iyo nolol fiican weeye. Marka adduun iyo aakhiro manaaficdoodii way kuu dhammaystirtay, wixii madaro oo laga cabsan hayeyna way kaa weecisay, kuwa ayaga adiga dheeftaada weeye gooni u akhriso ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaas Imaam Muslim ayaa marka soo saaray fii saxiixihi fii baabi dikri waducaa ayuu ku soo saaray. Warawaynaa waxaan warinay fii saxiixi Muslimin, saxiixi Muslim waxaan ku warinay can Sacdi bni Abi Waqaas waxaan ka warinay radia Allahu canhu, qaala inuu yidhi: kunnaa waxaan ku sugnayn cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, faqaala wuxuu yidhi nabigu: ayacjizu, miyuu kari waayaya, axadukum midkiin, an yagsiba inuu shaqaysto, fii yowmin maalin, alfa xasana, 1000 xasana ah? Fasa'alahu saa'il, ku weydiin hayaa weydiiyey oo min julasaa'ihi ka mida kuwii nabiga la fadhiyey: kayfa yaksibu, qofku suu u kasbayaa, kayfa yaksibu axaduna, midka annaga naga midkaa suu u kasbayaa alfa xasana? Qaala nabigu wuxuu: yusabixu, wuu tasbiixsanayaa, mi'ata tasbiixa, 100 tasbiixadood, fatuktabu lahu, waxaa loo qorayaa, alfu xasana, 1000 xasana aha loo qoraya, aw tuxatu, waxaa laga ridayaa, canhu asaga, alfu sayi'a yaa laga ridaya. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi alxaafidu, xaafidka Abu Cabdillaah Alxumaydi: kadaa saasuu huwa xadiidku ku yahay fii kitaabi Muslimin, Fii jamiici riwaayaat, riwaayadaha dhammaan. Aw tuxatu, awdii axadu shaa'een ahayd. Qaala Albaraqaaniyu wuxuu yidhi: warawaahu Shucbatu wuu wariyey, iyo Abu Cawaana iyo Yaxya Alqataan, raggaasoo a'imo waaweyna, waxay ku wariyeen can Muusa aladii rawaahu Muslim, Muusihii Muslim uu wariyey, min jihati xaggiisa uu ka wariyey, waxay ku wariyeen, yay ka wariyeen ayaguna, yay ayaguna ka wariyeen. Faqaaluu, markay warinayeen waxay dhaheen: watuxatu bigayri alif, alif la'aan. Xadiidkan iyo xadiidta badankood waad soo marteen, Riyaad Saxiixa ku soo marteen. Marka qofka ma kari waayaya inuu maalintii shaqaysto 1000 xasana ah, 1000 xasana? Mid dadkii la fadhiyey nabiga ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Nabi Allow, qofka annaga naga mid ah 1000 xasano oo dhan see ku shaqaysanaya?" 100 goor buu Ilaahay nasahaya oo tasbiixsanaya, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Tiri 100 gaadhsii. Xasanadu waa bicasharati amthaaliha. Marka waxay soo baxaysaa 1000 xasana iyo marka iyada ah ayay soo baxaysaa. 110 ku dhufo, 1000 baa soo baxaysa. Marka riwaayaddani waxay tidhi: aw tuxadu canhu 1000 khatii'a, 1000 xasana loo qori ama 1000 sayi'a ayaa laga ridi, labada mid buu heli. Sida daahirka lafdiga markii la fiiriyo saasuu noqonaya. Marka yaboohii go'naa ee xadiidka awalkiisa go'naana marka way khilaafaysaa arrinta ayada. Xadiidka bilowgiisa muxuu ahaa? Ma kari waayeysaan inaad maalintii aad shaqaysataan 1000 xasana? Wixii kunka xasanaad aha keenahayay unbaa la rabay mithaalku inuu ku imaado. Mithaalkii tardiid buu ku imaaday. 1000 xasano markaa heli ama 1000 xasana heli maayee, 1000 sayi'a laga tiri. Saasay marka noqon. Tii buu sheekhu marka rabaa inuu uu tasxiix ku sameeyo. Alimaam Alxaafid Abu Cabdillaahi Alxumaydi wuxuu yidhi sidan ayada owda ah ayay Saxiixu Muslimka, Imaam Muslim in badan buu ka wariyay Xumaydiga oo rijaashiisuu ka mid yahay. Saasaa Saxiixu Muslimka ku soo aroortay riwaayaadka dhammaan ow tuxatu, 1000 xasanu heli ama 1000 sayi'a laga heli, labada mid buu heli. Albaraqaani asagu wuxuu yidhi xadiidkan waxaa wariyey asaga ah Imaam Muslim, asagu saasuu ku wariyey, Shucbaa wariyey, Abu Cawaana wariyey, Yaxya Alqataan baa wariyey. Muusaha sanadka ku jira ee uu ka qaaday xadiidka Imaamu Muslim ayayna ka wariyeen, waxayna ku wariyeen watuxatu bigayri alif, waa ziyaada marka ayada axadu shayin maaha. Horta kunkii xasanaha mar kasta waa helaya, waxaa loogu daray oo ziyaadaha marka ayada 1000 sayi oo laga tiro. Taasaa marka sheekh uu ku saxayo, tana sawaab ah ayaa sheekha xaggeeda uu iilanaya sida kuu muuqata. Akhrajahu Axmedu fi lmusnad, musnadku Imaam Axmed ku soo saaray xadiidka, wa Muslimun fi dikri waducaa ayuu ku soo saaray, Nasaa'i caamal yowmi waleyl ku soo saaray, Xaakim fi lmustadrak ayuu ku soo saaray. Ummadda soo saaray Muslim hadduu ku jiro war male, lagama hadli kara wey. Warawaynaa, waxaan warinay, fii Saxiixi Muslimin waxaan ku warinay, can Abi Dar waxaan ka warinay, radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: yusbixu wax waa bariisanhaya, calaa kulli sulaama, xubin kasta oo min axadikum qofkiina ka ahaatay waxaa ku waabariisanhaya, ayada dusheeda waxaa ku waabariisanhaya sadaqatun, sadaqo ayaa ku waabariisanaysa. Sadaqa waabariisanaysa, xagay ku waabariisanaysa? Calaa kulli sulaama min axadikum. Fa kullu tasbiixa, xabad tasbiixa oo kasto, sadaqatun wey. Wa kullu taxmiida, hal xaboo xamdina, sadaqatun wey. Wa kullu tahliila, hal xaboo tawxiid oo kasto, sadaqatun wey. Wa kullu takbiira, hal Allahu akbar oo kasto, sadaqatun wey. Wa amrun bilmacruuf, macruufkoo la amro, sadaqa. Wa nahyun cani ilmunkari, munkarkoo la iska reebo, sadaqa. Wayujziu min dalika, kaas waxaa ka gudaya, wayujziu waxaa gudaya, min dalika kaa la soo sheegay sadaqaadka faraha badan waxaa ku filnaanaya ragcataani, laba ragcadood, ragcataankoo yarkacuma uu rukuucayo, yarkacuma uu tukanayo, min aduxa, min salaati duxa ka mid. Qultu waxaan idhi wey sheekhu: asulaama bidami siini bay ahaatay wa takfiif illaam, huwa alcudwu. Asulaama bidami siini wa takfiif illaami xaalay ahaatay, huwa sulaamuhu alcudwu, xubin wey. Wa jamcuhu waxaa weeye sulaamayaat wey, sulaamayaat bifatxi ilmiimi wa takfiif ilyaa. Marka xadiidkani saasuu ahday, waa xadiidkii macruufkaad garanaysaan. Qof kastaba, xubin kastoo xubnihiisa ka mid ah waxaa wujuuban kuwa berisanaysa oo dul saarnaanaysa, wujuuban u dul saarnaanaysa sadaqo inuu ka bixiya la rabo. Xadiidku calaadu saasay keenaysaa, laakiin waxaa laga wadaa yani ma aragtay ta'kiid, ku adkayn sunno adag.
Oo aad yani maaragtay loo dalbayo ahaan bay u saaran tahay, wujuub ahaan uma saarno. Marka nabiga sidii sadaqaadkii faraha badan, qofka xubnihiisana hore baan usoo sheegnay, waa 360. 360 kaa xubnood mid kastaba sadaqa la rabaa. Xaqay ka iman kartaa? Inaad daacaysato ka iman kartaa. Daacaysato oo aad adkaarta badiso. Tasbiixdu waa sadaqo, taxmiidu waa sadaqo, alxamdulilah waa sadaqo, tawxiidku waa sadaqo, Allahu akbar waa sadaqo, alamru bilmacruuf waa sadaqo, annahyu can lmunkari waa sadaqo, kulli sadaqaad wey. Waxaasoo dhan haddaad isku marto ood maanta shareecadii ku dhaqankeedii aad dhexkooda iyo adkaartii iyo cibaadaadkii, waxaad xasilinaysaa 360 sadaqo oo markaa kaa kaafinayso oo kaa ridayso xaqii mutaakidka kugu ahaa ee lagaa riday, ka lagaa rabay kaa ridaysa. Oo sadaqaadka kale, sadaqaatu amwaashaha awe, oo wixii la bixinayo dadka u dhib qaba la siinayo, ayagu meesha way ku jiraan, laakiin kuwaas waa iska badiihi oo kuwa sadaqa inay yihiin, maal la bixiyey, cid u dhib qabta la siiyey, dar alla loo siiyey, inay sadaqa tahay wax la isweydiiyey maaha, nin walba waa yaqaanaa. Laakiin waxaa qarsoon oo nabigu uu ku barayaa daacaadkan iyo adkaartan iyo ayagu laftirkoodu sadaqaad inay yihiin. Wax kasta oo adi naftaada anfaco ama cid kale aad ku anfacdo, noocu ahaanba ha ahaado, ama maal ha ahaado ama diin ha ahaadee, naftaada ku anfacday, waa daacaysatay, cid kale aad ku anfacday, waxbaad bartay maalan, xaqaad u sheegtay, waad toosisay, sadaqa way kulligood waa sadaqa. Marka yujzi buu nabigu leeyahay yakfi, waxaasoo sadaqa ah waxaa maaragtay ku filan oo kaa kaafinaya laba ragcadood oo salaatu duxaa uu tukanayo. Meesha waxaad fahmaysaa salaatu duxadu inay hawl adag tahay, salaad adag oo qiimo badan, ajri badan inay tahay aad fahmaysaa wey. Waxya sadaqada la yidhaahdo, sadaqada waxa la yidhaahdo, ama ha ahaato midaan hadda sheegayno nafciga ah naftaada cid kale, ama sadaqadii caadigeed xoola la bixiya ha ahaatee, balaayada si guud inay u difaacayso xadiidka laga qaadanaya, si gaarana ay u difaacayso, xataa xubnahaadii bay kusoo noqonayso. Maxaa yeele xubnahaas wixii laga rabay oo wanaaga haddii laga waayo, masaa'ibtii iyo shartiba u tataruqaysa, moogta. Laakiin xaqii lagu lahaa haddii xubintu iska bixiso, daacaan isaga guddo, maxaad fahantay, oy sadaqa la imaato, xubintaasi waa badbaadaysa, Ilahay baa ilaalinaya, balaayada Ilahay ka difaacaya. وروينا في صحيحي البخاري ومسلم وحن كورنا عن أبي موسى الأشعري وحن كورينينو رضي الله عنه قال أبو موسى وحوري قال للنبي نبي إيجري صلى الله عليه وسلم ألا أدلك مكتسا على كنز الكيد ومن كنوز الجنة، جنة كيدت كذا كمذا. وقلت وحايد بلا إن هذا أنت سنجوجي إتوس يا رسول الله. قال النبي وحوري قل له لا حول ولا قوة إلا بالله. سيدا أيضا أبو موسى عليه وسلم. Ma ku tusaa ayuu xadiidkan leeyahay. Xadiidka hore Muslim baa soo saaray oo fi Saxiix Muslim waa ku Abu Daawud kan uu soo saaray. Xadiidkan asagu waa xadiidu Abi Musa al-Ash'ari, ma ku tusaa kayd kaydadka jannada ka mid ah, kayd kaydadka jannada ka mid ah. Kayd waa la yaqaanaa, waa xoolo badan oo yacni ma aragtay meel lagu kaydiyey oo lagu qabiray oo lagu ilaashado, mar dambe ha loo baxsado la isleeyahay. Ereygan kanziga sharci ahaanna wuxuu noqon karaa ayaddu siday ku dhawaaqday, xoolaha aan zakada laga bixinayn waa iska kanzi. Marka kii asaga hadda looma wado mithaalka ku imaaday, waa thawaab tiro badan oo jannada ku kaydsan, sida xoolaha qofku uu dhaqaalaysan hayo bangiyada uu ugu kaydiyo oo kale wey, macnaha thawaab nafiis ah oo qiimo badan wey. Sida kaydku uu yahay anfasul amwaal, maalka yani maarata ugu qiimo badan ee adiga aad u baxsanaysa ee meel kuugu dhowran suu u yahay, waa thawaab kuu dhowran oo berri markaad dhibka u imaada qiyaamada aad u baxsan doonto macnaha. Kaydkaasi waa maxay? Walaa xawla walaa quwata ila billaah. Maxaa kayd looga dhigay? Alistislaam, Ilahay lisu dhiibo yaa ku sugan, tafwiidu amri ila Allah ayaa ku sugan, atabari min alxawli walquwa, awood iyo xeele iyo isku day iyo waxbaan ahay laiska fogeeyo laga beri noqdo yaa ku sugan. Marka waa kelimo qaali ah, werdigeedu halis wey, meel dhow dhici maayo. Marka xadiidkaasaa u hadlay yaa soo saaray, akhrajahu Axmed walbukhaariyu wa Muslimun wa Abu Daawuuda watirmidiyu wabnu Maajah, raggaasoo dhan xadiidkaasi way wariyeen. Warawaynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuuda waxaan ku warinay iyo watirmidiyi can Sacd bni Abi Waqaas waxaan ka warinay radia allahu canhu annahu Sacd dakhala wuu soo galay maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu la jiro rasuulka Ilaahay, cala imra'atin haweeney buu u soo galay, walxaal bayna yadayhi horteeda ay tuban tahay nawa laftimireed, nawan laftimireed aw xasan ama quruurax, tusabixu way tasbiixsanaysaa, bihi bidaalika kaasay ku tasbiixsanaysaa, yani tacudu tasbiixa bihi waa ku tirinaysa. Faqaala nabigu wuxuu yihi alaa ukhbiruki ma kuu sheegaa bimaa wax huwa asagu aysaru fudud calayki adiga kaaga fudud min haadaa kan.
Oo afdalu ama kaaga fadli badan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: subxaana Allah cadada maa khalaqa fi samaa. Subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, cadada maa khalaqa, intii uu uumay, fi samaa uu ku uumay tiradeeduu nasahan yahay. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, cadada maa khalaqa, intuu uumay tiradeeda, fil ardi uu ku uumay. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, cadada maa khalaqa, intuu abuuray tiradeeda, bayna daalika, intaas u dhexdeeda, samada iyo ardada inta u dhexaysa intuu ku abuuray. Wa subxaana Allah, Ilaahay baa nasahan, cadada maa huwa khaaliq, intuu abuuri doono tiradeedu Ilaahay nasahan yahay. Wallahu, Ilaahay baa akbaru weyn, mithla daalika, intaasoo kaluu Ilaahay weyn yahay. Walxamdu lilah, Ilaahay baa mahadsan, mithla daalika, intaasoo kaluu Ilaahay mahadsan yahay. Walaa ilaaha ila Allah, alla kale ma jiro Ilaahayga xaqa mooyeena, mithla daalika, sidaasoo kale. Walaa xawla walaa quwata ila billaahi mithla daalika, saasoo kale. Qaala Tirmidi wuxuu yihi: hada alxadiidu xadiid xasan wey. Marka waxaan u imanay buu leeyahay Sacd bnu Abi Waqaas waxuu nabiga uu la socdo ayay naag u soo galeen. Naagta horteeda waxaa tuman laftimireed ama quruurax ay ku tasbiixsanayso, tasbiixda ay ku tirinayso. Markay subxaan Allah tirahdaba hal bay halkan dhigaysa, markay subxaan Allah tirahda hal garanaysa. Waa tusbixi oo kala furanoo la tixin. Wuu tatawuro. Marka waxaa la ogaaday in inta la taxo kharas laga dhigo, isagoo fududba qofku iska wadi karo oo jeebka gashan karo oo maanta dhan uu ku tirin karaa la ogaaday. Waa laga gudbay hawshan ayada ah, laakiin aslu subxa xadiidkana ah, tusbax asalkiisa waa xadiidkan. Marka bal qabta meesha haamishka kitaabkii ninkii hayso, muxuu ahaa, Daarulminhaaj qaba halkaas muxuu yidhi? Qaala Ibnu Callaan wuxuu yidhi fi lfutuuxaat arabbaaniya, wuxuu ku yidhi Ibn Xajar Alhaytami fi sharxi lmishkaah, wuxuu ku yidhi: wayustafaadu, waxaa laga faa'iidaysanayaa arrintaa la soo sheegay oo inay ku tirinayso ahayd quruuraxa ama laftimireedda. Waxaa laga faa'iidaysanaya
المذكور في الحديث.
Xadiidkii lagu sheegay.
ندب اتخاذ السبحة.
Nadbu ittikhaadi subxa, tusbaxa in la samaysto inay sunno tahay. Wazacmu annaha bidca, inay bidca tahay sheegitaanka la sheegtayna hayru saxiix, waxaan waxba ka jirin.
إلا أن يحمل على تلك.
Ahaa, midan baa baraarujin u baahan. Weligaa waxaad aad hayso oo aadaabta ku ah ama dhaqanka ku ah, haddii la duro ha soo boodin, ha difaaci. Wixii naqsi ku jiro ka fogow. In qof la toosin karo, wax loo sheegi karo oo dhaqankii uu asaga ku sugnaa wax ka bedel haddii la dhaho, shareecada u leexan kara, u hoggaansami kara, waa inaad noqoto sheekh. Laakiin aniga wixii dhaqanaha waa isaga dheganaanaya, ma la ii toosin karo, wax laiima ziyaadin karo, wax laiima sheegi karo. Ceeb annaga nala taallo oo aadna ugu badan. Marka laakiin wuxuu yidhi, laakiin haddii subxadii si kale ay wax kale ku imaadaan, xoogaa laga yaabaa waa bidca waxaan la dhaho. Maxay noqonaysaa midda ayada?
أن يحمل على تلك الكيفية.
Hababka tusbaxa loo isticmaalayo.
التي اخترعها بعض السفهاء.
Kuwa dabaallada qaar ka mid ah waxay ikhtiraaceen hababta tusbaxa loo isticmaalayo.
إنما يوضحها بالزينة أو الرئة أو اللعب.
Awil Aw ilacab.
أو اللعب.
Marka tusbixii bay ziina ziinay ka badinhayaan, way qurqurxinhayaan. Waxaad moodaa wax lagu xaragoodaba inay ahaan ay tusbixii ay ka dhigahayaan. Kuwa qoorta gashanaya way jiraan oo hadda waa fashion bay kuwaas ayagu dhaqan kale waxyaaba badan bay tarjumaane. Hadday kuushii haweenka tusbax intay ka dhigeen kuushii bay u socdaan, waxaad arkayso gaalada soo bahal yaroo ay galaadooyinka haweenku xidhaan, dahab ha ahaatee wax kale ahaatee, gaalada halkaa ku xidhay Soomaal tii hadduu xidho, marka wuxuu ka baaqaya bulshada inay ku soo yacdo. Markaasuu tusbixi buu kugu indhatiraya gaalkii qoortii wuxuu ku qabuuna qabaa. Kaas waa iska dhah, waa kii aan qiimaha fadhayn. Marka laakiin tusbix in la ziiziineeyo oo la qurqurxiyo oo waxyaaba lagu sameeyo oo intaasoo nooc laga dhigo oo la ziineeyo, habka asaga kuma jirto. Maxaa waxaan wax ziina loo qaataba maaha, wax Ilaahay lagu xuso waay. Kuwa tusbaxa waaweyn nin wata oo suufi ah yuu beri ku yidhi: ruuxa intan leeg maxaad u wataa? Kuwa tusbaxa qardoofsan, ruuxa intan leeg. War anu laa ilaaha illa Allah un baan ku dhihi. Ma laa ilaaha illa wax ka qabtaa buu ku yidhi. Wuu baaba'ay. Marka wuxuu wax laa ilaaha illa Allah loogu talagalay wax lagu xarooda maaha. Ziinaynta iyo siyaabaha qaar loo isticmaalahayo iyo yani ma aragtay waxyaabo badan baa jira oo tusbaxa khalad ku ah, tusbaxa khalad ku ah. Laakiin asalkiisu waa wax sunna oo diinta asalkeeda ay qabta wey.
Marka nabigu wuxuu yidhi wax kaaga sahlan ma kuu sheegaa? Midii ayada ma duray nabiga sal allahu alayh wasalam, laakiin kor buu u qaado erayo jawaamiculkelima oo in badan ayagoo yar fuufuuqsanhaya ayuu nabigu baray. Subxaana Allah cadada maa khalaqa fi samaa, intuu uun Ilaahay samada ku abuuray in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa fi lard, ardada inta uun ku abuuray in la eg buu Ilaahay nasahan yahay. Wa subxaana Allahi cadada maa khalaqa bayna dalik, samaawaadkii arlada intuu udhexayso uun intuu ku uumay. Waxaad fahmaysaa uun badan Ilaahay ku leeyahay samaawaadkii arlada dhexdooda, waxaan garanayn waxaan na garanayninba intaa buu nasahan yahay. Subxaana Allahi cadada maa huwa khaaliq, wuxuu abuuri doono. Allahu akbar soo qaba intii mari ayadana. Allahu akbar cadada maa khalaqa fi samaa, Allahu akbar cadada maa khalaqa fi lard, Allahu akbar cadada maa khalaqa maa bayna dalik, Allahu akbar cadada maa huwa khaaliqun ila yowmi alqiyaama. Walxamdu lilahina soo qabo, walaa ila Allah soo qabo, walaa xawla walaa quwata soo qabo. Kulli min hal mar haddaad tidhahdo waxaa kuu soo baxaya adkaar aad u tiro badan ayaa marka ayada ah yaa kuu soo baxaysa wey. Xadiidka saa u hadlay xadiid xasan, Imaam Tirmidhi waa xukumay, sheekhu intaasuba kaga hadhayba. Waa xasan xadiidka, akhrajahu Abu Daawuud fi salaa buu soo saaray, watirmidina waa soo saaray fi dacawaat, wabnu Xibbaan waa soo saaray, walxaakim fi lmustadrak buu ku soo saaray, wasaxaxahu xaakim waa tasxiixiyey, waafaqahu Dahabi, Imaam Dahabi waa ku waafaqay. Garanaysaa Ibnu Xajar xaafidka Alhaytami waa tasxiixiyey asagana xadiidkan, asaga waa tasxiixiyey. Culamada Ilahi oo dhan baa akaabirtii xadiidkan waa sugeen wey. Laakiin hadda way jiraan kuwa xadiidkan tadciifinaysan kusoo maray Riyaad Saalixiinka oo tadciifinaya way jiraan, oo intaas ka dariraya subxadu asal u yahay. Waa xadiis saxiix oo tusbaxa asalkiisa sugaya, dadka kuwa tadciifinaya way jiraan, laakiin alimadii a'immadii weyneeda xadiidka loo qabsanayay xadiidkaasi way sugeen. Xasanun. Warawaynaa waxaan warinay fiihima fii kitaabay Atirmidi wa Abi Daawuud biisnaadin xasan, waxaan ku warinay can Busayra miya mise waa ya? Can Yusayra bidami ilyaai almuthanaati, yadii la godo labada dhibcood lahayd taxtu xagga hoose ku lahayd, wa fatxi siini, siinta la kor dhabo, almuhmalati alsaxaabiyati ahayd almuhaajirati radia allaahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam amarahunna, haween hadday yihiin wuxuu amray an yuraaciina bitakbiiri, takbiirta inay ilaaliyaan, wataqdiisi, taqdiiska Ilaahay inay ilaaliyaan, watahliili, tawxiidka Ilaahay inay ilaaliyaan, wa an yacqidna, inay laabaan, bil anaamili, faraha inay ku laabaan markay tirinayaan, wa an yacqidna, inay laabaan oo bil anaamili, faraha ay ku laabaan, ama wa an yacqidna, tiradaas inay guntaan oo iska dabdiyaan, bil anaamili, faraha ayagoo kaalmaysanaya, fa inahunna, maxaa yeelay faruhu, mas'uulaatun, kuwa la weydiiye weeye, mustantaqaatun, kuwa laga hadliyo weeye yowma alqiyaama, oo Ilaahay baa warsanhaye. Xadiidkan saxaabiyadaasaa laga wariyey la tilmaamay bidami ilyaa almuthanaati taxt, xagga hoose ee laba dhibcood kuli waa ya calayha, wafatxi siin ilmuhmala. Yusayra waa saxaabiya, waa muhaajira radi allahu canhu. Ku baraya sheekhu nabiga wuxuu amray haween hadday yihiin inay iska ilaaliyaan oo in badan ka feejignaadaan, adeegsadaan, Ilaahay ku caabudaan takbiirta Allahu akbar, taqdiiska waa Ilaahay la qadiso oo la yidhaahdo subxaana almaliki alquduus, subuuxun quduus in la dhaho, taqdiiska Ilaahay yani ma artay lagu xuso, watahliil laa ilaaha ila Allah, wa an yacqidna bilanaamil, inay ku laabaan faraha oo faraha ay anaamishu waa faraha fiidooda waa lagu itlaaqay maya, oo faraha fiidooda waa lagu sheegay, faraha dhanna waa lagu sheegay. Haddaa faraha fiidooda haddaad dhigta xataa waxay noqonaysaa juskii baa la isticmaalay, kulligii oo farti oo dhana ayaa loo wadaa. Faraha marka wax lagu tirinayana waa laabid iyo fidid wey, marna waad soo laabi, marna waad fidinaysaa. Haddaad soo laabto waa kow, haddaad fidisto waa labo, saasaad ugu tirinaysaa. Shantan 10 bay noqonayaan markaad marna laabto marna aad fidiso. Waa wax badiihi oo la yaqaano wey. Farahaas inay adeegsadaan oo yacqidna cadada inay iska guntaan cadada ay wax fiiri, waa inaad cibaadada iska tiriso adugu. Ilahay bay u tirsan tahay, waa sax, hadhowna Ilaahay kaa dayici maayo, laakiin inaad ku xisaabtanto dikrigaadu uu tiro go'an lahaado waa muhim. Xadiidka ishaaraya inay iska dabdiyaan oo iska guntaan tirada adkaarta, inay iska guntaan waxay faraha kaalmaysanayaan ay ku tirsanayaan macnaha, ama an yacqidna inay ku laabaan bil anaam, faraha inay ku laabaan. Maxaa faraha loo adeegsanayaa? Yowma alqiyaama ayagaa wax la weydiinaya qofka acmaashiisa, ayagaa laga hadlinaya, sida aayaddii Qur'aan ay caddaysay. Marka maxaad meeshaas aad ka fahantay?
Waxaad ka fahantay in adkaarta la iska tiriyo, la tabiyo, tiro go'an lagu wado inay sunnadii rasuulka ay tahay yaad meeshaa ka fahmaysa. Xadiidku xadiid xasana weeye. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray fi salaati, Tirmidiyu fi dacwaat ayuu ku soo saaray, waxasanahu alxaafid Ibnu Xajar Alasqalaani waa taxsiiniyey, xadiid xasan uu xukmiyey. Wajawadahu Alciraaqiyu, sheekhiisi Ciraaqi asagana xadiidku waa jayid, jayid wey. Warawaynaa fiihima في السننين أبي داود والترمذي وحن كوريني، وفي سنن النسائي وحن كوريني بإسناد حسن وحن كوريني عن عبد الله بن عمرو وحن كوريني رضي الله عنهما قال ابن عمر إنه يلي رأيت رسول الله بان أركي صلى الله عليه وسلم يعقد أسقو قنتية التسبيح، التسبيح دي قنتية حرية. وفي رواية وحكو سغنيد بيمينه مدكتيسة أسقو كحرية. Labadii sunan iyo Sunan Nasaa'i ayaan ku warinay buu sheekhu leeyahay. Maxaan warinay? Cabdullahi ibn Camar xadiidkiisii weeye. Nabigaan arkay ibnu Camar leeyahay asagoo nabiga sal allahu alayhi wasalam tasbiixdii guntaya oo tiradeedii dabtinhaya, gacmaha faraha ku dabtinhaya, faraha ku dabtinhaya ama faraha ku laabaya, nabigu farihiisa isticmaalaya ku tasbiixsanhayo ayaan arkay. Riwaayaddu waxay tiri biyamiinihi ayay ziyaadisay. Biyamiinihidan marka waxaa dhici karta culimadu leeyihiin inay mudraj tahay, mudraj inay tahay oo xadiidkaba ay ka mid ahayn. Mudrajku waa iska kelimo tafsiir ah oo culimmadii in qayb ka mid a ruwaadda xadiidka ahaa ay xadiidka ku fasirayaan, ku fasir wuxuu maadaama cibaado ay tahay oo Ilaahay lagu caabudayo, midigtaa sharaf badan midigta un asagoo wata buu xadiidka idraaj saaraya, waxbuu fan saaray xadiidka. Mudrajka asaga xadiidka ka mid maaha, marka xukm xadiidna ma qaadanayo, waana daciifba. Waa dhici kartaa bay culimadu leeyihiin mudraj tahay. Way sugan tahay haddii la dhaho xadiidkii hore itlaaqay oo gabadha xadiidkeedaha Yusayra iyo xadiidkan see loo kulminhaya, kan midigtuu ku qaydahaya, kaasna wuu iska itlaaqay. Kaas wuxuu ka hadlahayaa aslu sunna. Sunnanimada asalkeedu waxaa weeye inaad faraha wax ku tirsato adoon kala qaadayn, midig iyo bidix labadaba ku tirso. Kana sida afdalka ah wuxuu waa cibaade, midigtaas si afdal badan ayuu ishaaray. Maya, xadiidkaas wuxuu xadiidkan wuxuu ishaarayaa markii ay midigta ku filan tahay, midigta basaad ku wadaysaa wixii sahlan oo yaroo midigta ay ku filan tahay. Markay ku filnaan weydo labada gacmoodba waad isticmaalaysaa. Jamciguna saasuu markaa noqonaya haddii biyamiinihida mudraj ma aha la yidhaahdo. Waxaan ka baxsanayn haddii aad ku tiriso tusbixii farihii kama baxsano. Waxa tusbaxa wado waa farihii wey, waa farihii, wax kale ma aha. Tusbaxa waxa wadee socodsiinhaya waa farihii. Haddii la weydiinhayo yowma alqiyaama way hadlahayaan, tusbaxa la igu tirin jiray ilaa aan daaloon xanuunsado ayay odhanaysaa, oo sidii bay u markhaati kacaysaa. Ma aha markii tusbax ay ku tiriso, macnuhu ma aha in oo fartu aysan waxba markhaati kacayn oo iyada aan la adeegsanin. Markii faraha caadi ku tirsana marka iyada inay tahay macnuhu, sida dad qaar wax u wadayaan. Dad marka aad la yaabayso, qofku waxaa fiican hadduu ahlu cilmi yahay oo mukhaalifba uu yahay inuu wax istinbaadka dakhli ku laho ummadda ka dhaadhici karta uu keenaa fiican. Qofku iska hadlo waa mushkilo wey. Weliba ninka calaamaha ahee lagu daba dhiman hayo iyo kacaamada ay isku si u hadlaan, haddana xujadooda ay mid noqoto, waxyaaba mushkiladan la yaabay bay ka mid tahay waxaas asaga. Marka xadiidkaas saa u hadlay waa xadiid xasana, akhrajahu Abu Daawuuda ayaa soo saaray fi salaah wa fi ladab, watirmidiyu fi dacwaat, wanasaa'iyu fi liftitaax ayuu ku soo saaray. Warawaynaa waxaan warinay fii sunani Abi Daawuuda, waxaan ku warinay can Abi Saciidin Alkhudriy, waxaan ka warinay radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala inuu yidhi: man qaala, ninkii dhaho, radiitu billaahi rabba wabilislaami diina bimuxamadin sala allahu alayhi wasalam rasuula, wajabat lahu ljanna, jannadii baa u waajibtay. Waa ninkii dhaho radiitu, waan raadli noqday, billaahi baan ku raadli noqday, rabban, rabbinimaan ugu raadli noqday, wabilislaami, islaamnimadiina waan ugu raadli noqday, diinan, diinnimaan ugu raadli noqday, wabimuxamadin sala allahu alayhi wasalam rasuulan, rasuulnimaan ugu raadli noqday. Ninkii sidaa dhaho isagoo caqiidaynaya, wajabat lahu ljanna, jannadii baa u waajibtay. Waa dikri cajab badan haddii tawxiidka badhax tiran wey, oo weliba ridaa iyo qanaaco cajiib ah iyo yaqiinsi yuu ishaaraya. Yaqiintu wax la wada hela ma ah. Radiitu markaad leedahay billaahi rabban, yaqiintii baad la joogtaa, tazaczuc ku geli maayo iyo shaki iyo midna laguma fidnayn karo. Bilislaami diinan bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam rasuula, wajabat lahu ljanna, jannadaa u waajibtay ninka asaga ah. Oo xadiidku markaad saa tiraahdo Wuxuu ishaarayaa qofkaasi inuu Ilaahay subxaanahu watacaala khaatumadaba u suubinayo, khaatumada Ilaahay u suubinaya oo isagoo Ilaahay raadli ka yahay buu khaatumaysanayaa, jannadii buu saa ku helayaa. Xadiidka saa u hadlay waa xadiid xasana. Abu Daawuud baa soo saaray, Nasaa'i baa soo saaray, Xaakim baa fi lmustadrak ku soo saaray, waana tasxiixiyey Xaakim. Imaam Dahabi waa ku waafaqay, Imaam Dahabina waa ku waafaqay. Marka xadiidku biyo kaba dhibcaan wey, laiskuma haystaba axaadiitan ayada ah hadda baabka ku jirno, la iskuma haysto, kulligood waa xadiid wada sugan wey. Imaam Muslim isagu buu soo saarayo, wuxuu ku soo saaray yaa Abaa Saciid man radiya man qaala kan ahay moogta yani ma artaa Abu Saciid laftirkiisu ka soo saaray, laakiin kan xadiidkan wuxuu yihi man qaala, ninkii un dhaha. Xadiidka Imaam Muslim markuu warinayeen wuxuu yihi man radiya, ninkii raadi noqdo, qaaladuu ka saaray. Warawayna waxaan warinay fi kitaabi Tirmidiyi, waxaan ku warinay can Cabdillaahi bni Busrin, waxaan ka warinay bidami lba almuwaxada wa iskaani sini almuhmala, asaxaabiyi radia allahu canhu, saxaabiga ahaa, ana rajulan baa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami, shareecooyinkii islaamka, qad kaurad, way badatay, calaya, anay igu badatay, fa akhbirnii, ii sheeg, bishayin, wax, atashabbathu bihi, aan ku dhego. Faqaala lahu wuxuu: laa yazaalu, yuusan zuulin, lisaanuka, carabkaada, radban ku qoyan inuu yahay, radban ku qoyan inuu ahaado, min dikri illaahi tacaala, Ilahay xusitaankiisa ka qoyan. Nin ayaa xadiidka ayaa warinaya, waxaa warinaya Cabdullahi bni Busr, waa saxaabi jaliil oo macruuf oo la yaqaano. Nin baa u imaaday, waa nin saxaabi ah, maxaa laga rabaa? Waa nagu filan yihi, rajul ha iska ahda hadduu rabo. Ina sharaa'ic alislaami qad kathurat calaya, shareecooyinkii islaamka waa igu bateen, mid meel kastaba nicmo baa tuuran, waxaan samee waxaasaad helaysaa, waxaan samee waxaasaad helaysaa, waa ku dhex waashay, kullina ma keeni karo. Hal meela oo intaan qabsado Ilaahay uu igu badbaadinahayo, aan ka maqaam gaadhahayo, ii sheeg. Marka Nabigu wuxuu sal Allahu alayhi wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illah, carabkaada yuu ka zuulin, yuusan faaruqin baa laga wadaa, inuu ka qoyan yahay Ilaahay xusitaankiisa, inuu ka qoyan yahay, yuusan ka zuulin. Maxaa laga wadaa? Macnaha inuu laazimo, inuu laazimo, radban layinan mulaaziman, laazimaya, qariiban lilcahdi, kusoo noqnoqonhaya, muddo badan aan ka fogaanaynin dikriga Ilaahay. Middaa qabso, midaasaad ku badbaadaysaa oo aad u qiimo badan. Xadiidka macnihiisu sidaa wey. Maxaa yeelay haddii qalbigu qafle ay ku dhacdo, culamada waxay dhaheen qalbigaa haddii qafle ay ku dhacdo oo uu qalalo, carabkiina waa qalalaya, labadaba waa qalalaya, dikriga Ilahay ka qalalaya qofku, markaa waa fogaanaya, marka asaga oon Ilahay ba xusaynin ayuu noqonaya. Xadiidkaasaa u hadlay waa darajadiisu waa xasan. Wuxuu yidhi qaala Tirmidi, wuxuu yidhi xadiidun xasan. Qultu, waxaan leeyahay, tafsiir buu galay, atashabbathu bitaa'in muthannaatin ayay ku dheehan tahay, ta laba dhibic la siiyey, fowqu xagga sare laga siiyey, uma shiinin bay ku dheehan tahay mucjama, uma baa'in bay ku dheehan tahay muwaxada, maftuuxaatin xaaliyin kuwa ayagoo kor dhowran, uma thaa'in muthallatha. Atashabbathu ayadu way godantahay, ficilka laamtiisii wey, macnaha way atacallaqu bihi, aan yani ma artay ku dhogo, wa astamsiku, aan qabsado, saa wey. Waa xadiid xasan, akhrajahu Tirmidiyu baa soo saaray, Ibnu Maaja waa soo saaray, Xaakim waa soo saaray fi lmustadrak, wa saxaxahu wawaafaqahu Dahabi waxasanahu Alxaafid ibn Xajar. Xadiidku waa xasan buu yihi, waa xukumay asagana. Warawaynaa fiihi, waxaan ku warinay fi Sunan Atirmidi, can Abi Saciidin Alkhudriyi, waxaan ka warinay radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam su'ila, waxaa la su'aalay, ayu lcibaadati, cibaadateebaa, afdalu, fadli badan, darajatan, xagga darajada, cinda Allahi tacaala, ila agtii ku fadli badan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Qaala wuxuu: addaakiruuna Allaha, kuwa xuso Allah, kaiiran, in badan. Qultu, waxaan yaa rasuulallaahi, wa min alghaazi, ka duulaya, fii sabiilillaahi ku duulahaya, xataa ma ka fadli badan yahay caza wajal? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: low daraba bisayfihi, seeftiisa haddii uu garaaco, filkufaari, gaalada uu ku garaaco, walmushrikiina hadduu ku garaaco, xataa yankasira, seefkii ilaa uu yani maaragtay jabo, oo wayakhtadiba, uu ku dharoobmo, daman, dhiig uu ku dharoobmo, lakaana adaakiruuna, waxay ahaan lahaayeen kuwa xuso Allah, Ilaahay xuso, waxay ahaan lahaayeen afdala, kuwa ka fadli badan, minhu asaga, darajatan, daraja ahaan ka fadli badan. Waa xadiidu Abi Saciid. Wuxuu leeyahay sheekhu, Abaa Saciid baa nabiga ka warinhayo, nabiga waa la weydiiyey cibaadattee u fadli badan darajo ahaan Ilaahay agtii maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo darajo sare ha lagu soo baxo, cibaadadee ku sida cibaadooyinka?
Darajo sare Ilahay agtiha lagu soo maalinta qiyaama. Wuxuu nabigu adaakiruuna Allaha kathiiran waa dikriga kuwa darajada sare helayo bicibaado ay qabteen ku helayo, cibaado ay qabteen ku helayo, waa adaakiruuna Allaha kathiiran, in badan dikriga ay heleen ay hayeen ayaa markaa isaga ay ku helayaan. Marka waxaa la cabiray ciddii cibaadada ayada ay samaynaysay, waxay samaynayeenna meeshaas ka fahmaysa waa dikriga. Dikriga wey cibaadada lagu maqaam gaadho, darajo sare Ilaahay agtii laga helo maalinta qiyaamada u sarreyso waa dikrigu. Xadiidkan yidhi saxaabigaa soo qabta, wuxuu ninka duulayo ee jihaadka gelayo ma ka sarreeya ninkan daakirka ah? Nabigu wuxuu yidhi xataa midka mujaahidka ah hadduu khatar naftiisa geliyo oo gaalada inta dhex galo seeftii uu ku garaaco ilaa seeftii ay teegto, ay seeftii dhiig dharoobanto, iqtadiba daman, ay dharoobanto, ku cilaamato, dhiig ay ku cilaamato, isku rinjiyeysa dhiig, inta hadduu si macan hadda oo adag ugu jihaado xataa kuwa daakiriinta ka daraja rasayraba. Xadiidka asagaa jira. Xadiidkan waa la daciifiya, waa daciif xadiidkan isaga. Akhrajahu Tirmidhi fi dacawaati وقال هذا حديث غريب إنما نعرفه من حديث الدراج، وفي المسند من حديث الدراج عن أبي الهيثم. حديث waa ضعيف، لكن حديث صحيح oo ku macno yahay ayaa soo aroori doona. Marba xadiidkii xadiid daciifa xadiid saxiixa oo ku macno yahay hadduu soo arooro, saxiixun fii macnaahu wey, macno ahaan sanadkan xukunay mooyaane macnihiisu waa sax, macnihiisu sax waa. Inay ka sugan tahay nabiga inuu daakiriinta mujaahidiinta ka fadilay haddayba ka sugnaatay, macnaha xadiidka waa sugayahan odhanayna, laakiin wax la xukumahayo waa sanadka. Waay دائما haddii xadiid la xukumo, wax la xukumo waxaad ogtahay sanadkiinu yahay qowlka nabiga ma aha. Qowlka nabiga markasta waa sax. Macnaha xadiidkana ma macnaha xadiidka inuu diintii oo dhanba ku fadhiyo ayaa dhici karta, waxay diintii dhan ka hadlaysay uu ka hadlaya xadiid ka dhici karta. Marka bal taasna faham wey. See marka ay ku sugnaan kartaa inuu daakirku ka fadli badiyo ka mujaahidka ah? Wuxuu daakirka aan ognahay waxa dikriga ee u hayo inuu camal sunna yahay. Waxaan ognahay dikriga uu hayo nafci qaasiro asaga ku gaaban oon mutacaddi ahayn inuu hayo. Ama jihaadku ama waa fardu kifaayo ama waa fardu cayn, labadaasoo ka dhaxaynaya. Nafcigiisana waa mutacaddi, diintii dhan baaba ku hirgelaysa, diintii dhan baa ku hirgelaysa. Waana qofku wuxuu dhiibayaa jihaadka labadii loogu jeclaa adduunka, naf iyo maal buu dhiibaya. Laakiin wuxuu dhiibayaa maal. Markaase waxaa muxaqaqa culamadu qabtay jihaadka ka fadli badan, jihaadka ayaa ka fadli badan. Laakiin culamada qaar baa xal u keeneenoo waxay dhaheen markii laga fiiriyo dikrigu meeshuu waraabinayo iyo jihaadku meeshuu waraabinayo, markii laga fiiriyo haddee dikriga yaa markaas kula bay dhaheen. Maxaa yeelay wuxuu noolaynayaa qalbiga qofka laga xukumay, oo hadduu noolaado qofku nool oo mu'min oo muslima uu noqon lahaa, hadduu dhintana qofka uu dhiman lahaa, jihaad iyo waxba ay wax taarteen, asalkii buu noolaynaya dikrigu. Saa marka macnaha laga fiiriyo dee dikriga markaas xoog badnaanaya ayay dhaheen. Wax badanoo sunanta ana waxay ka fadli badnaataa maada waxyaaba farad ay ka fadli badnaataa, way dhacdaa bay dhahaa. Ka hadda ninkii haysto kitaabkan muxuu ahaa Daarulminhaaj, Ibnu Calaan baa shicir ku keenay buu ku leeyahay: alfardu afdalu min naflin wain kathura فيما عدا صورا خذها حكت دررا بدو السلام آذان والطهارة من قبيل وقت مع الإبرة لمن عسر. Kuwaasoo dhan waa sunnooyin ka fadli badan maada faradka ka fadli badan. Salaanta inaad bilowdo waa sunno, lagaa radiyana waa waajib, badiga sunnada ka fadli badan, ma garanaysa. Aadaanka waa sunno, aadaanku sunno waay. Salaadana oo imaamka tujinta uu dadka tujinhayo aadaanka ka fadli badan. Tahaaradu oo la tahaaro qaato waqtiga ka hor waa sunno, waqtiga markuu golo istaagaysa inaad waqtiga u tahaaro qaatana waa waajib. Qubayl waqti inaad sii tahaaro qaato sunnaha ka fadli badan. Qofka mucsirka inaad sugato intuu hantidii ka helaya aad ku lahayd waa waajib, inaad iska cafisaa ka fadli badan oo sunno ah. Marka baabkaasay gelaysaa oo dikrigu waa sunno, jihaadkii waajibkaa ka fadli badan. Markaas macnuhuna waxaa weeye geedka jiridiisii asalkiisii buu waraabinhayaa oo qalbiga dikrigu. Warawaynaa waxaan warinay, marka xadiidku waa xadiidkaas wey. Warawaynaa waxaan warinay fiihi fi kitaabi at-Tirmidhi wa fi kitaabi Ibni Maajah can Abi Darda waxaan ka warinay radia Allahu canhu qaala inuu Abu Darda qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, bikhayri acmaalikum, acmaashiina ta u khayr badan, wa askaaha, midda ugu dahirsanaan badan, cinda maliikikum, maliigii ilaahigii idin lahaa milkigiisa aad ku jirteen, wa arfaciha, ta ugu dare ugu yani ma artay Sarraysiin badan fii darajaatikum, darajooyinkiina, wa khayran, ka khayr badan, min infaaqi dahab, dahabka bixintiisa, walwaraq, fidada bixinteeda, wa khayrin lakum, idinka khayr badan, min an talqow, inaad la kulantaan, caduwakum oo fatadribuu, aad garaacdaan, acnaaqahum, qoortoodii, wayadribuu acnaaqakum. Ma idinku daray mise kuma darin? Wayadribuu acnaaqakum iguma darin anugu. Kutubahan ansaxnayn dhibkaasay leeyihiin. Qaaluu, waxay dhaheen: bala, inaadan noo warramin kaas aadan nooga warramin, joojiya, nooga warram yaa rasuul Allah. Qaala, wuxuu: dikrullahi tacaala wey. قال الحاكم وحول أبو عبد الله في كتابه المستدرك على الصحيحين: هذا حديث صحيح الإسناد أيوه وصارسنها يا شيخ زمار. حاكم بحكومة وحديث هو صحيح الإسناد بحديث ساوى هذا حديث كنا محكسر لحبهاي إنه جهاد كفضي بدنها من ما ماذا يعني أذكارته كفضي بدن تهي جهاد كي كفضي بدن تهي أعماشا أتقبل يسان عملك ugu khayr badan, camalka Ilaahay agtii yani maartay ugu taski, ugu tahaaro badan, ugu qiimo badan, haddii ha lagu darajo dallaco, haddii la dhaho camalka ugu yani dallacsiin badan, camalka idinka khayr badan dahab iyo fido inaad infaaqisaan, xoolaha aad dadka u baahan gaadhsiisaan, idinka khayr badan jihaadka cadowga inaad la kulantaan oo aad si fiican isu fara saartaan, qoorta aad ka wada, idinkana qoorta idinka guraan. Waa dikrullahi ibn Israa'iil. Xadiidkana waa saxiix. هذا الحديث وحديث صحيح أخرجه الترمذي وسو ساري، وابن ماجه وسو ساري، والحاكم في المستدرك وصححه ووافقه الذهبي وكوافقه ومالك في المطاب وكسو ساري، وصححه السيوطي بتصحيحه، وحسنه الهيثمي، الإمام الهيثمي واح تحسيني أسجل أئمة isugu tagtay. Marka xadiidkan sugan ee noocaasa ee fadilaya maada dikriga jihaadka ka fadilaya iyo xadiidkii hore la daciifiyey ku macno yahay. Azkaha waxa weeye atharuha, midda ugu tahaaro badan, wa aktharuha thawaaban, wa arfaxuha ay aktharu rifcan lidarajaatikum, sarraysiin darajaadkiina la sarraysiiriyo, yani maaragtay ugu dallacsiin badan wey. Waa macno xal oo kitaabka uu qabanayo. Warawaynaa, waxaan warinay, fii kitaabi Tirmidiy waxaan ku warinay, can ibni Mascuudin waxaan ka warinay, radia allahu canhu, qaala Ibnu Mascuud inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: laqiitu Ibraahiima, Ibraahim baan la kulmay, nabiyillah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina wacalayh, leylata usriya bi, habeenkii lii dheelmiyey. Faqaala, wuxuu ya Muxammadu, Muxammadow, iqra', akhri, ummataka, ummadaada, assalaama, salaam ku akhri, wa akhbirhum, u sheeg, ana aljannata, jannada, tayibatu turba, ciidadeedu inay fiican tahay, cadbatulmaa, biyaheedu inay macaan yihiin, wa annahaa, jannadu, qiicaanun, dhul yacni ma artaayay siman aslaaxa inay tahay, wa anna khiraasahaa, tallaalkeeda, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar inay tahay. Qaala Tirmidiyu, xukunyo wuxuu yidhi: xadiithun xasan, hada alxadiithu xadiid xasan wey. Marka fi kitaab Sunan Tirmidi ku wari Cabdullahi Mascuud baan sanadka aan ku leenahay kitaabkaas aan ku warinayna sheekhu leh raximah Allahu tacaala wanafacana biculuumi. Marka Ibnu Mascuud wuxuu yidhi nabigaa yidhi sala Allahu alayh wasalam, Nabiyullahi Ibraahim baa leylat alisraa la kulmay Khaliil Raxmaan, markaasuu fartiin soo faray. Nabiyullahi Maxamed wuu soo faraya, Nabi Ibraahim baa soo faraya, yaa loo soo fariimaynaya? Ummadda nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ummadaada salaan iga gaarsii, iqra' ummataka assalaama minii wey, ani salaam igu salaan ummadaada, waxaad iga gaarsiisaa fartiintan ood u sheegtaa jannadu waa tayibatu turba, waa dhul carasana qiimo badan, waa biyo macaan bay leedahay, dhul aslaaxahoo beerashada ku fiican baa ku yaala. Waxa ayada geedaheeda tallaalayana waa altasbiix, altaxmiid, altahliil, altakbiir, kuwaasaa geedaheeda tallaalay. Marka waxaad xadiidkan uu ku fahansiinayaa inay kuwan ayaga ahoo la badiyo horta jannada gelitaankeeda inay kugu sabab noqon hayaan. Markay kugu soo noqdaan bacdiga jannada gelitaankeeda ay kugu sabab noqdaan, haddana gurigii jannada aad ku lahayd inay geeda badan ka abuurayaan, haddana way kala qiimo badan yihiin bay culimadu leeyihiin. Geedka jannada jannanimo Ilaahay ugu tallaalay oo ahlu jannaha in loogu raaxeeyo ahaan loogu tallaalay, iyo geedka camal adu aad samaysatay uu tallaalay way kala qiimo badan yihiin. Ka camalkaada uu tallaalaa sii qiimo badan. Guriguna waxay bilicdiisu iyo birbirkiisu iyo caraftiisu iyo hawadiisu ay in badan badnaanaysaa markay geedihiisu badan yihiin. Waa xadiid darajadiisu xasan tahay, akhrajahu Tirmidiyu baa soo saaray fi dacawaat, walahu shawaahidu, shawaahid fara badan buu xadiidkan leeyahay, dakaraha alxaafid Ibnu Xajar fi nataa'iji alafkaar ayuu ku sheegay. Warawaynaa, waxaan warinay, Fiihi fi kitaabi Tirmidi can Jaabirin waxaan ka warinay radia allaahu canhu can nabigu wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam qaala inuu nabigu yidhi: man qaala, ninkii dhaho, subxaana Allahi alcadiimi wa bixamdihi, gurisad waxaa loo tallaalay lahu asaga nakhlatun, geetimireed yaa fi ljanna looga tallaalaa. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: hada alxadiidu xadiid Xasan, waa xadiid xasana ayuu yidhi. Marka xadiidkii hore buu ku macno yahay, xadiidkuna xadiid xasana weeye. Imaam Tirmidi warinaya, Nasaa'i baa warinaya, Ibnu Maajah, Xaakim waa saxiixinaya, Imaam Dahabi waa ku waafaqahaya, Ibnu Xibbaan waa tasxiixinaya. Xadiidka xadiid sugan weeye. Subxaana Allaahi wa bixamdihi haddaad tiraahdo, ama subxaana Allaahi alcadiim aad tiraahdo, halka mareed subxaana Allahi alcadiim aad tiraahdo ama subxaana Allahi wa bixamdihi aad tiraahdo, geed baa jannada lagaaga tallaalaya. Geeddaana waa geediha geedii u qiimo badnayd mu'minka shabahaysay annakla. Warawaynaa waxaan warinay fiihi fi kitaabi Tirmidiyi can Abi Dar radia Allahu canhu qaala wuxuu abaa Dar: qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ayulkalaami hadalkeeba axabu ila Allahi tacaala, Ilaahay loogu jeceel badan yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: mastafa Allahu tacaala limalaa'ikatihi, malaa'igtiisa Ilaahay wuxuu u doortay subxaana Rabbii wa bixamdihi. Subxaana Rabbii maxaa ku xiga? Wabixamdihi ah oo ha ah sax buu u baahan yahay. Subxaana Rabbii wa bixamdihi, subxaana Rabbii wa bixamdihi, midda iyadaa wey. Marka hadalkee Ilaahay uu ugu jecel yahay, wixii malaa'igtiisa Ilahay inay ku caabuddo oo u dooray oo tasbiixda ah ayuu hadal u jecel yahay. Weliba tasbiix keliya meehe, waa jamcu bayna tasbiixi walxamdi, oo aad tidhaahdo subxaana Rabbii wa bixamdihi, subxaana Rabbii wa bixamdihi. Marka subxaana Allaahi wa bixamdihi iyo subxaana Rabbii wa bixamdihi labada way soo aroortee, midka rabta qabo, labadana Ilaahay waa jecel yahay, abaal badanna waa leeyihiin wey. Tirmidi xadiidka waa xukuma, wuxuu yidhi xadiidun Xasan saxiix wey. Imaam Tirmidi waa soo saaray, Imaam Muslimna waa soo saaray xadiidkan biyo kaba dhibcaan, hadal uma baahna wey. Baabkii ma dhamaado maya ah, maxaa ka dhiman? Keen arkay aniga waa ii dhamaadeen. وهذا كان حين أشرع في مقصود الكتاب، ووقتي أن قدقني لها وجودة كتاب، وأذكره أن شيغي دون على ترتيب الواقع غالبا، sida badan sida dhacdo tartiibteedan ku sheegi doonaa. Kitaabkii ayaan hadda gudagelayaa. Intii hore maxay ahayd? Muqadimaad wax badan kuu sheegay. Kitaabkii baan hadda gudagelaya. Sida badan siyaabaha dadku acmaashooda u kala horeysaana adkaarta u kala horumarinaya. Wa abda'u biawali istiiqaadi alinsaani min nawmi. Kow qofka markuu hurdada ka soo kaco, noloshii markaasay u bilaabatay moogta, taasaan ka bilaabaya. Uma maa bacdahu, haddana wixii ka dambeeyey maalintii markuu hurdada ka soo baxo waxbaa u bilaabanaya moogta, xaggaas u socda yaan ku xijinaya cala tartiib ilaa nawmihi fi leyl, habeenkii markuu jiifka galaya ilaa laga gaaro. Uma bacda istiiqaadihi fi leyl, habeenkii dhexdiisa markuu soo kaco, allatii yanaamu bacdaha, uu gadaasheeda seexanayo, bacda istiiqaadihi, bacda istiiqaadaatihi, soo toosayaashaasiisa, fi leyli uu soo toosayo, allatii yanaamu bacdaha, gadaasheed uu seexanayo, taasna waan ku xijin doonaa buu ilahay. Marka allatii yanaamu bacdaha, billahi tawfiiq. Marka kitaabkii siduu u tabwiibin hayay ayuu kasii hadlay. Sala Allahu wasalam wbaaraka cala sayidina Maxamed, wallahu subxaanahu wataala aclam.